Mudane wasiir, Tukaraq meesha la yidhaaho waxaan degnay 8-dii bishii Janawari 2018-kii. Muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo wasiirka warbixin ka siinayay hawsha qaranka ay u hayaan iyo howlgallada ay kala kulmaan ciidanka Puntland, ayaa sheegay in tan iyo bishii January ay jireen howlgallo daandaansi iyo dhuumasho iskugu jira oo ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka Somaliland. Hase ahaatee qaran ahaan aan wax jawaab ah ka bixin annagoo eegayna, ayuu yidhi taliyuhu, nabadgelyada, xasiloonida, walaaltinimada iyo wada noolaanshaha labada dhinac, si aanay nabadgelyadu faraha uga bixin, maadaama oo labada bulsho ay yihiin bulsho walaaltinimo xoog leh ay ka dhexayso. Waxaana maamulka Puntland uga digay weerarada dhuumalaysiga iyo daandaansiga iskugu jira, kaasi oo sheegay haddii arrintaasi sidaasi ay usii socoto inay ku kalifi doonto in ciidanka qaranka Somaliland halkaa laga soo abaabulayo arrintaasi in ay ugu tagaan.
Annagoo halkooga ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn. Waase noqon doontaa inaan samayno halkooga ku doonno, hadday falleydhayaalo tahay, hadday rid dooxan tahay, hadday tahay godqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa, ciidanku waa yeeli karnaa. Laakiin waxaasoo dhan baanu xeerinayna nabadda darteeto. Madaxweynuhu hadiyo goolaala wuxuu nagu amraa inaan halkooga halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international communitygana saa ku yidhi, annagana amarkaa nagu siiyey.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka warramay qiimaha nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonidii ay u leedahay labada bulsho ee Somaliland iyo Puntland, waxaana uu baaq halkaasi uga diray qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Puntland.
Waxaa jirta daandaansi joogto ah, sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay, oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yar saa soo ridayaan. Intaba xakamahaanu faray dee ciidanka inaanu holkooda dhaafin, ay dabcan difaac bay ku jiraan, oo haddii waxaan kusii badatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan inaanay duulaan ku ahayn, inaanu aaminsannahay Soomaali, dadka Soomaalida dhihi jira ethnic Soomaali, inay dad walaala ay yihiin, inay dad wada dhashay yihiin, inay dad luuqada ka dhexaysa yihiin, inay dad diini ka dhexaysa yihiin, inay dad ehel ah oo ka NFD jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga iyo ka Jabuuti joogaba ay wada qaraaba yihiin. Soomaali maamul iyo siyaasad iyo dowlado ku kala qaybsanna, oo dee meel kasta qol Ilaahay Soomaalida shucuubuhu ka dhigay, deegaamo badan buu nagu kala abuuray. Deegaan kasta dee maamulkiisa iyo siyaasadiisa isagoo khaas u tahay, haddana inaan laga tegin Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada, oo taasi wax buddhiga inoo tahay. Taas waa mid. Arrinkan Puntland laga soo aabalayo daa'iman, markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday campaign inay noqonayso, oo dee uu is yidhi malaha campaign kugalka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka, culummada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee Garowe ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanaya, amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta ule macnaha u sameynaysa iyagu maanta way garanayaan.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland geesta kale waxaa isla goobta warbixinta ay ku kala qaadanayeen si wada jira ugu soo dhoweeyeen Korneyl Gamaal Baaxad oo ciidamada qaranka ka goostay, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, kadib markii uu tirsaday tabasho uu qabay isagu, waxaana uu sheegay inuu go'aansaday in ciidankiisii dib ugu soo noqdo.
Waxaan go'aansaday aniga iyo ciidamo badan oo ila socdo, ciidankii markii hore ka tegey halkaa, inaan dalkayga dib uga soo noqdo, sidii aan hore ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo. Wax badan oo isbedela markii aanu aragnay aniga iyo colkii ila socdaba. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay madaxweyne Jananaare, wixii qalad hore aanu gallayna in kolley dee nalaka saamaxo ayaanu jecel lahay. Hadda reenan sidaa ku shaqeeyo markaan arkay wax badan inay isbeddel samays.